Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada saynis, fasalka afraad. Kusoo dhowaada casharkeenna koowaad ama cutubka koowaad, maadada sayniska. Waxaan ka hadli doonaa casharka labaad, dhaqdhaqaaqa xayawaanada. Dayay, waxaan ka hadli doonaa dhaqdhaqaaqa xayawaanada. Ardayay, mar saddexaad haddaan ku celino ciwaankeenna, waxaan ka hadli doonaa dhaqdhaqaaqa xayawaanada. Waayahay, horay cashirkii hore, ardayay, waxaan oga soo hadalay astaamaha ugu waaweyn ee xayawaanka. Waayahay, cashirkanna waxaan ku baran doonaa dhaqdhaqaaqa xayawaanada. Waayahay ardayay, waxaan rajaynayaa in aad si wanaagsan iila socon doontaan inta uu cashirku socdo. Waayahay, casharka labaad, dhaqdhaqaaqa xayawaanada. Ardayay, xayawaanada siyaabo kala duwan ayay u dhaqdhaqaaqaan. Saan ognahay ardayay, xayawaanadu waxa ay sameeyaan wax ka badan hal dhaqaaq ama laba dhaqaaq ama saddex dhaqaaq. Waayahay, marka waxaan maanta si fiican uga bogan doonaa siyaabaha kala duwan ee xayawaanadu u dhaqaaqaan. Ardayay, xayawaanada siyaabo kala duwan ayay u dhaqdhaqaaqaan. Xayawaanada qaar way socdaan, xayawaanada qaar way socdaan, ordaan, boodboodaan. Tusaale, halkan waxaa noogu yaalla saddex sawir. Eeg sawirka noogu yaalla hoos, arday. Halkan waxaa noogu yaalla sawirka raha. Sidoo kale ardayay, halkan waxaa noogu yaalla sawirka faraska. Sidoo kale halkan ardayay waxaa noogu yaalla sawirka wiil. Marka wiilka maxaa meesha loo soo geliyay maadaama aan xayawaan ka hadlaynay? Waa su-aal isweydiin mudan, ardayay. Markii laga hadlayo bini aadamka si guud, xayawaanada ayaa lagu tiriyaa xagga markii laga hadlayo astaamaha guud ee ay ka siman yihiin. Laakiin Alla subxaanahu wa tacaala bini aadamka waa ka fadilay xayawaanka, sidaa darteed astaamo ayay wadaagaan. Marka xayawaanadu, ardayay, siyaabo kala duwan ayay u dhaqaaqaan. Qaar way socdaan, haddana ordi karaan, boodboodaan. Tusaale ahaan, faraska intaba wuu samayn karaa. Farasku waxa uu samayn karaa, wuu socon karaa si caadi ah. Sidoo kale farasku ama farduhu way ordaan ama si xawli ah ayay u ordaan. Sidoo kale farduhu way boodboodaan mararka qaar. Maxay sameeyaan? Boodbood. Ardayay, halkan waxaa sidoo kale noogu muuqda sawirka raha. Rahu waxa inta badan uu ku socdaa ama uu sameeyaa markuu soconayo bootinta. Sidoo kale laakiin ardaya wuxuu samayn karaa socod. Waayahay, wiilkana wuxuu samayn karaa, ama sawirka wiilka ama bini aadamka waxa uu samayn karaa inuu mar ordo, marna uu boodboodo, marna uu si caadi ah u socdo. Marka ardaya, waxaan rajaynayaa in aad si wanaagsan iila socotaan. Waayahay, haddaan soo baranay xayawaano socda, orda iyo kuwo boodbooda, halkan waxaan ku baran doonaa xayawaano kale oo ayaguna siyaabo kale u dhaqdhaqaaqa. Xayawaanada qaar way dabaashaan, xayawaanada qaar way duulaan. Halkan waxaa noogu yaalla sawirro kala duwan, ardayay. Halkan waxaa noogu yaalla sawirro kala duwan. Halkan waxaa noogu yaalla sawirka shimbir maaragtay duulaysa ayaa noogu taalla, dhaqaaq ayay samaynaysaa. Waayahay, sidoo kale halkan waxaa noogu yaalla xayawaanka yar ee lagu magacaabo Balanbaalista ayaduna waxay samaynaysaa, yacni baallihii ayay kala bixisay, in ay duusho ayay rabtaa. Waayahay, xayawaankan asagana waxa waaye xayawaan kale oo isna yacni duulahaya ama biyaha dushooda ama badda dushooda ku duulaya ayuu noqonayaa. Waayahay, halkan waxaad uga jeedaan saddex nooc oo kalluunka ka mid ah. Yacni kalluunkan waxa uu noo muujinayaa isaga laftiisu inuu yacni dhaqdhaqaaqyo kala duwan uu samaynayo oo uu biyaha maaragtay uu ku samaynayo. Waayahay, waa uu dabaalanayaa marka. Waayahay, xayawaankan ama kalluunka sida aan ognahay waxa uu ku nool yahay biyaha. Marka waxuu si yacni awood badan uu ugu dhaqdhaqaaqi karaa biyaha. Xayawaanada duula, ardayay, waxaa ka mid ah shimbiraha ama shimbirtan, maxaan ku dhahayay, ayaa noo muujinaysa. Sidoo kale balanbaalista iyo xayawaanka lagu magacaabo fiidmeerta oo iyadana halkan nooga muuqata. Waayahay, marka waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan, arday, ay la socotaan. Xayawaanada qaar way dabaashaan, waxaa tusaale u ahaa kalluunka. Xayawaanada qaar way duulaan, ayagana waxaa tusaale u ahaa saddexdan xayawaan ee isku xiga: shimbirta, balanbaalista iyo fiidmeerta. Waayahay, waxaan rajaynayaa, ardaya, inaad si fiican aad ila socon doontaan casirkeenna. Waxaa waaye qaybihii dhexe ayaan ku jirnaa, dhammaystir. Waayahay, xayawaanada qaar way xamaartaan oo bogga ayay ku socdaan. Yacni xayawaanada qaar way xamaartaan, macnaha waxaa laga wadaa way gurguurtaan oo boggooda ayay ku gurguurtaan. Tusaale ahaan, waxaa halkan noogu yaalla sawirro kala duwan oo xayawaanadu ay leeyihiin. Halkan waxaa noogu yaalla xayawaanka lagu magacaabo yaxaaska. Marka yaxaasku muxuu sameeyaa? Xabadkiisa ayuu ku socdaa. Waayahay, sidoo kale xayawaankan halkan noogu yaqaano noogu qoran waa mas, waa maska. Masku isna wuxuu sameeyaa xabadka ayuu ku xamaartaa oo uu ku socdaa. Halkan waxaa kaloo idin noogu qoran xayawaan kale oo isna ka mid ah xayawaanada xabadka ama bogga ku gurguurta. Waxayna noqonaysaa bahasha lagu magacaabo qoratada. Qoratada ayay noqonaysaa. Waayahay, halkan waxaad u jeedaan sidoo kale shimbiro dhaqdhaqaaq kala duwan samaynaya. Ardayga, halkan xayawaankan nooga muuqda waa shimbir. Shimbirtaana waxay samaynaysaa duulimaad ayay ku jirtaa. Waayahay ardayay, shimbirtu waxaad arkaysaa iyadoo mar duuli rabta, ayadoo socon rabtana waa kana. Marka waxaan rajaynayaa si wanaagsan inaad ila socon kartaan. Haddaan ku celiyo meeshan, xayawaanada ku socda bogga waxaa lagu magacaabaa xayawaanada xamaaratada ayaa la dhahaa. Tusaalooyinkan aan meesha ku qornay ayaana ka mid a. Marka waxaan rajaynayaa marka, ardayay, inaad si wanaagsan ila socotaan. Xamaarato maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey waxa ay ku xamaartaan ama ay ku gurguurtaan boggooda. Marka waayahay, weli cashirkeenni ayaa noo sii socdaa, ardayay. Halkan waxaan ka baran doonaa xayawaanada yaryar. Xayawaanada saan ognahay way kala duwan yihiin. Xayawaanadu xagga qaab dhismeedka iyo, maxaan ku dhahay, qaabka jirkooda u samaysan yahay ama qaab dhismeedka jirkooda ayay ku kala duwan yihiin. Marka hadda halkan waxaan ku baran doonaa qaybo ka mid a xayawaanada yaryar ama innagoo u kala qaadayna xayawaanada yaryar ilaa iyo saddex qaybood. Waa yahay, si wanaagsan ila socda, ardayay. Xayawaanada yaryar waxaa loo qaybin karaa saddex qaybood marka loo eego addimaha ay ku dhaqdhaqaaqaan. Ardayay, xayawaanada marka loo eego addimaha ay ku dhaqdhaqaaqaan waxaa loo qaybin karaa saddex qaybood. Waa yahay, ba xayawaanada lixda lugood leh waxaa loo yaqaanaa cayayaanka. Labadan bilood dhexdooda waxaa ku jira waxaa laga wadaa cayayaanka ama xayawaanada lixda lugood leh. Cayayaanka waxaa ka mid ah xayawaanada yaryar ee duula wakhtiga roobka ama, maxaan ku dhahay, ee ku duula meelaha kala duwan ayaa loola jeedaa cayayaanka.
Xayawaanada lixda lugood leh waxaa loo yaqaan cayayaan. Jirkiisu waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood oo kala ah madax, saabley iyo ubuc. Ardayay, xayawaanada lixda lugood leh jirkoodu waxa ay ka kooban yihiin saddexdaas qaybood. Waayahay, waxaana kaga bogan doonaa sawirkan soo socda. Waayahay, fiiri marka xayawaanadan kala duwan ee meesha kuugu yaalla ama sawirka kuugu yaalla. Tusaale ahaan, halkan waxaa noogu yaalla caarada ayaan soo qaadanaa, tusaale ahaan usoo qaadanaynaa. Xayawaanadan ama cayayaankan waa xayawaanada lixda lugood leh. Waaya, halkan marka waxaa waaye caarada waxaan u jeegnaa inay ka kooban tahay jirkeedu ilaa iyo saddex qaybood. Qaybta hore ee afka ah waa qaybta afka ah oo meelahan ku aadan. Waayahay, qaybta saableyda oo ah qaybtan dhexda ku jirta ama maxaan ku dhahayay qaybahan oo kale, iyo ubuucda oo maaragtay qaybtan caloosha iyo maaragtay wixii la midka ay ku jiraan. Marka waxaan rajaynayaa, ardayay, in aad si fiican aad ila socon doontaan. Tusaale ahaan, bahalkan waxaa loo yaqaanaa isagana xaarwalwaal ayaa la dhahaa. Waktiga, maxaan ku dhahay, xilliga roobka ayaa waxa uu sameeyaa intuu, maxaan ku dhahay, saxarada isku ururiya ayuu eriyaa. Marka lugaha markii laga fiiriyo, waxa uu ka kooban yahay lix lugood: kaas, lugtaas iyo lugtaas iyo lugtaas, saddexda dhinacan xigta iyo saddexda dhinacan xigta. Waxaa yaryar ee madaxa ku yaalla waxaa la dhahaa geesdareene ayaa la dhahaa. Marka lixdaas lugood ayay ka kooban yihiin xayawaanada loo yaqaano cayayaanka. Waxaan filayaa, ardayay, inaad si wanaagsan iila socotaan. Waayahay, ta qaybta labaad, xayawaanada yaryar ee sideedda lugood leh. Waxaan iyana baran doonaa xayawaanada yaryar ee sideedda lugood leh. Waxaa loo yaqaanaa ayagana magacan arachnida. Arachnida ayaa la dhahaa. Magacani waxa uu tilmaamayaa xayawaanada sideedda lugood leh oo jirkooda waxaa laga helay sideed lugood. Waayahay, xayawaanada yaryar ee sideedda lugood leh waxaa loo yaqaan arachnida. Arachnida waxa waaye, waxaa loola jeedaa xayawaanada sideedda lugood leh. Arachnida waxaa ka mid ah caarada iyo dabaqalooca. Arachnida waxaa ka mid ah caarada, dabaqalooca ayaa ka mid ah xayawaanadan. Xayawaanadani jirkoodu waxa uu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah madax iyo ubuc. Yacni xayawaanadan jirkoodu waxa uu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah madax iyo ubuc. Waxaan rajaynayaa, ardayay, in aad si wanaagsan iila socon doontaan, insha Allahu tacaala. Waa yahay, marka ardayay, sharaxaadeennii ayaa inoo sii soconaysa. Waa yahay, waxaan ku jirnay xayawaanada sideedda lugood leh oo loo yaqaano arachnidada. Waa yahay, xayawaanadan jirkoodu waxa uu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah madax iyo ubuc. Waa yahay, sawirkii hore ayaan ku soo aragnay, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u fahanteen. Waa yahay, sawirkan ayaan si fiican uga bogan doonaa mar labaad. Xayawaanada sideedda lugood leh waxaa ka mid ah caaro, dabaqalooca. Yacni xayawaanada loo yaqaano arachnida ama kuwa sideedda lugood leh waxaa ka mid ah xayawaanada noo muuqda, caaradii ayaa ka mid ah. Waa ujeedaan, dhinacan afar lugood ayaa laga helayaa, dhinacaas kalena waxaa laga helayaa afar lugood. Afar iyo afar marka la isku daro waxa ay noqonayaan sideed. Sidoo kale waxaa isna ka mid ah dabaqalooca ood si fiican u taqaanaan oo isna leh sideed lugood. Marka waxaan rajaynayaa, ardayay, xayawaanada arachnidada inaad si fiican u fahanteen. Dhammaystir xayawaanada yaryar ee lugaha badan leh.
Hore waxaan usoo baranay xayawaano lix lugood leh. Sidoo kale waxaan soo baranay xayawaano sideed lugood leh, sideed lugood leh. Halkan waxaan ku baran doonaa xayawaanada lugaha badan leh. Lugahooda yacni way badan yihiin, marka jirkooduna yacni qaab dhismeed gooni ayuu leeyahay. Marka xayawaanadan waxaa ka mid ah bahal lagu magacaabo hanqaraarac, oo yacni maska u eg laakiin aan ahayn hanqaraarac. Waktiga waxaa la arkaa guga ayaa lagu arkaa meelaha baadiyaha ama xilliga roobka ayaa la arkaa. Dirindir, baashan lugaha fara badan leh, isna waxaa la dhahaa dirindir. Isna sidoo kale waxaa la arkaa waktiga roobka, lugaha fara badan ayuu leeyahay oo dhinacyada kaga taxan. Kan isna waxaa waaye dirindira la dhahaa, lugaha fara badan. Lugihiisu marka aaday u fara badan yihiin, waxaa laga yaabaa 50 ilaa 40 inay ka badnaan karaan. Fara badane ayaa ka mid ah, waa bahalkaas geedkaas maaragtay caleenta cunahaya ama ku dhegan, fara badane ayaa la dhahaa. Asna lugo fara badan ayuu leeyahay. Waa yahay. Iyo xayawaankan kale hoos noogu qoran waxaa la dhahaa isagana sangaale. Sangaaluhu waxa uu yacni ka soo dhacaa, waxa uu yacni ka soo dhacaa ama uu waktiga geela ayaa sankiisa uu ka soo dhacaa, sidaa darteed ayaa sangaalo loogu bixiyey. Waa yahay. Waxaan rajaynayaa arday inaad si fiican aad ila socon doontaan.
Hagaag ardayay, waxqabadka koowaad waxa aan ka fikirayaa siyaabaha kala duwan ee aan u dhaqdhaqaaqi karo. Ardayay, saan ognahay xayawaanada iyo bini aadamkuba waxa ay sameeyaan dhaqdhaqaaq kala duwan. Qayb waxay sameeyaan way socdaan, qayb way boodaan, qayb way duulaan. Marka arday, waxa aan ka fikirayaa siyaabaha kala duwan ee aan u dhaqdhaqaaqi karo. Hagaag, marka ka fikir. Marka waxaa laga rabaa inaad sheegto inta qaab ee bini aadamku uu u dhaqdhaqaaqi karo ayaa lagaa rabaa ardayay. Waxqabadka labaad ardayay, waxa aan baarayaa, waxqabad markii la leeyahay waa shaqo la qabanaya ardayay. Waxa aan baarayaa siyaabaha kala duwan ee ay u dhaqdhaqaaqi karaan xayawaanada deegaankayga. Ardayay, saan ognahay xayawaanadu waxay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Marka waxa aan baaraynaa ama aan baarayaa ardayay siyaabaha kala duwan ee ay u dhaqdhaqaaqaan xayawaanada deegaanka. Kadib waxa aan ku qorayaa buugga layliga ama buugga layliga oo su-aalaha looga shaqeeyo oo caadiga aha ayaan ku qoraynaa. Marka ardayay, idinka ayaa laydinka rabaa marka siyaabaha kala duwan, adigoo soo qaadanaya xayawaano kala duwan, kuwa waaweyn, kuwa dhexe, kuwa yaryar iyo kuwa maaragtay duula intaba, in aad samayso dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan xayawaanaadka. Hagaag ardayay, waxqabadka saddexaad iyo waxqabadka afraad oo isla cashirkan idinka ayaa laydinka rabaa in aad soo baartaan.
Soo koobid. Haddana waxaan soo koobaynaa cashirkeennii. Xayawaanadu siyaabo kala duwan ayay u dhaqdhaqaaqaan. Xayawaanada qaar way socdaan ama waxa ay sameeyaan socod, qaarna way ordaan oo waxay sameeyaan orod, qaar way boodboodaan, qaar way boodboodaan. Xayawaanada qaarna way boodboodaan. Xayawaanada qaar way xamaartaan oo bogga ayay ku socdaan. Xayawaanada qaarna way dabaashaan. Waxaan rajaynayaa ardaya inaad si fiican ila socoteen. Waxaana ku soo sheegnay qaybtii hore ee cashirka layli. Ardayga su-aalahan ka soo jawaabay insha Allah. Sheeg xayawaan dabaasho yaqaan. Waxaan idinka rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaan su-aashan. Sheeg ardayay xayawaan dabaasha yaqaan. Sheeg xayawaan duula. 3, sidee u dhaqaaqaa faraska ama sidee u dhaqdhaqaaqaa faraska? Maantana ardayay cashirkeennii halka ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.